Dabkii baa soo laaftay marka Israa'iil. Awal dabka wuxuu ka socday bartamaha Israa'iil, hadda wuxuu ka boorkiciyey dhanka waqooyiga. Haddaba aynu eegno warar arrimaha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay daawacayso.
Mucjiso rabbaaniya ayaa la tusay Yuhuuddii Israa'iil ahayd, weliba dhulkii ay xoogga ku haysteen ee markaasi Falastiin ay uga haysteen. Mucjisadaas oo ahaa dab aada u xooggan oo ay xakameyn waayeen si kasta iyo weliba awood kasta oo ay isugu geeyeen, xilli haatan dabkaas uu sababay in uu si toos ah iyaga oo indhahooda shan ay yihiin uu u gaaro magaalada caasimadooda ay ku sheegaan ee Jerusalem ee Yuhuudda. Dabkaas waxa uu noqday dab la yaab leh, amarada Ilaahay ayuuna ku socdaa runtii. Waxaana la tusiyey Yuhuuddii, qoladii Yuhuudda eed ee markaasi Netanyahu uu hogaaminayey, in haddii ay barakiciyeen dadkan muslimiinta ee reer Falastiin, xagga Ilaahayna markaasi ka awood badan yahay, ilbiriqsina aysan ku qaadan karin in gebi ahaanba uu Rabbigii abuurtay Falastiin iyo weliba Yuhuud uu cagta marin karo Yuhuud. Awood ka weyn oo rabbaani ayaa la tusay xilli dabkii sida uu socday uu u galay gurigii ama qasrigii uu degnaa kufaarka weyn ee Netanyahu. Si kasto booyad kasta ayay geeyeen, waa la kari waayey. Dabkaas ilaa hadda waa uu socdaa, xogo kala gedisan ayaana ka soo baxaya oo khasaaraha uu dabkaas geystay intuu la egyahay, iyadoo haatan khasaarihii ugu cuslaa dabkaas uu ugu geystay kooxihii Netanyahu iyo weliba kufaartii. Awoodda Alle ayaana arrintaas waxay guud ahaanteeda ayna tusinaysaa in awoodda Alle aysan waxba la ahayn inuu soo dabar jiro kooxahan Yuhuudda ah ee ku haysta dhulka Falastiin sida xoogga ah. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo khasaaraha gaaray Yuhuudda ayaan idin fasaxaya, saaxiibayaal. Idinkana waad ku farxi doontaan haddii aad ku faraxsan tahayna jabka Yuhuudda gaaray, weliba awoodaha rabbaaniga ah ee uu Ilaahay tusinayo, halka qaar xogaha haatan ay soo baxay ay sheegeen in awooddaas darteed ay qaar ka tirsan Yuhuuddaas ay kusoo islaameen. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya haddii aad ku faraxsan tahay jabka gaaray Yuhuudda. Dhammaantiinan muuqaalkan sii share gareeya oo la wadaaga muslimiinta walaalihiina ah. Qaybta hoose ee kommentidan Allahu akbar, Allahu akbar aynu guud ahaantiina kasoo wada dhigno. Muuqaaladan way ku farxad gelin doonaan, xogo kala gedisan oo dabkaas ku saabsan ayaa ku jiro. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal.
Dabkii baa soo laaftay marka Israa'iil. Awal dabka wuxuu ka socday bartamaha Israa'iil, hadda wuxuu ka boorkiciyey dhanka waqooyiga. Haddaba aynu eegno warar arrimaha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay daawacayso. Waxaa la sheegayaa, sida uu leeyahay wargeyska Yedicoot Axranood, waxaa deegaanka Jaliil ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga soo warinaya dab weyn inuu ka kacay habeennimadii xalay ilaa iyo saakina. Dabka waxaa laleeyahay wuxuu ku fidayaa jihooyin aad u cusub, dabaylo xooggan ayaa jira. Dabkana waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda kaymo fara badan ayuu cagta mariyey. Waayahay, xagga Yaman aynu eegno.
Israa'iil caawa waa ay gubanaysaa. Benyamin Netanyahuna waxa uu ku baaqay in caalamka uu gurmad deg dega la soo gaaro, islamarkaana la isku dayo in la damiyo dabka xooggan ee ka dilaacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Haddaba su'aal ayaa taagan oo durbaba bilowday in ay soo baxdo: maxaa ka jira dabkaasi in uusan ahayn mid dabiici ah oo si caadi ah isaga dhacay? Maxayse ka jira wararka iyo tuhunka ay qabaan Israa'iiliyiinta ee la xidhiira dabkaasi in ay ka dambeeyeen kooxa si gaara isku abaabulay? Haddaba hanjabaad ayaa ka soo baxday ninkii Itamar Ben-Gvir ahaa oo wasiirka amniga qowmiga ah ee Israa'iil ah. Waxa uu tilmaamay in dad la xiray looga shakisan yahay dabkaasi in ay ka dambeeyeen. Ilaa iyo hadda goobaha muhiimka ah uu dabku qabsaday maxaa ka mid ah? Ma jiraan dowlado ka soo jawaabay codsiga ah Benjamin Netanyahu ee ku saabsan in loo soo gurmado si loo samata bixiyo dadka Israa'iiliyiinta ah? Arrintan ma mid dabiici ah oo dhalatayba, mase waa mid cadho ah oo Israa'iil loogu jawaabayo dhibaatooyinka ay ka geysanaysa magaalada Qasa? Cisbitaallo ayaa bukaanada laga daadgureeyey, meelo fara badan ayaa la kiciyey, helikobtaro ilaa iyo sagaal goobood ayaa gubanaysa. Lacag Malaayiin dollar ah ayuu dabka daqiiqado kooban cagta ku mariyey. Israa'il meelo ka mid ah iyo Gaza ayaa caawa lagu warramayaa in ay isku mid noqdeen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dabkaasi iyo weliba isu socodkii Qudus iyo Tel Aviv oo la kala gooyey sababo la xiriira dabkaasi, iyo weliba qayladhaantii ugu adkayd oo Israa'il ka soo baxaysa saacadihii ugu dambeeyey. Xaalad deg degana waa lagu dhawaaqay. Warkaasi caawa muuqaalka koowaad ee Barrow Show ayaan idinkugu hayaa, saaxiibayaal. Dabley hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in ay toogteen guddoomiyihii deegaankii shalay ay ku dagaalameen kooxda Daruusiyiinta ee Syria iyo weliba ciidamada amniga waddanka Suuriya. Kooxda Daruusiyiinta oo ay taageeraysay Israa'il hadda waxay u muuqataa xaaladdu in ay degan tahay, laakiin dableyda toogashada geysatay waxay wararku sheegayaan inay baxsadeen. Ninkan la toogtay muxuu ahaa? Maxayse ka yidhaahdeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga ee dowladda Syria? Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay qayb ka yihiin diyaaradaha Israa'il oo dhulka lagu magacaabo duleedka magaalada Dimishiq ama Riif Dimishiq weerare ka geysta maanta. Tiro ka mid a ciidamada amniga ee waddanka Syria ayay dileen. Arrintan sidee looga dareemay gudaha waddanka Suuriya? Maxayse dowladda Axmed Sharac u diyaarisay weerarada ka imaanaya dhinaca Israa'il? War ayaan idinkaga hayaa arrintaasina. Maraykanka caawa Aqalka Cad xaalad adag ayaa ka taagan. Ninkii Trump ahaa seefta ayuu galka kala baxay. La taliyihiisii amniga qaranka waddankaasi, ninka lagu magacaabo Mike Waltz, iyo weliba ku-xigeenkiisa ayuu xilka ka qaadayaa kadib fadeexadii la xidhiirtay arrintii Signal ka dhexdhacday, app-ka Signal la yidhaahdo, ee weerarkii lagu qaadayay gudaha waddanka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta. Muxuu yahay warbixinta xasaasiga ah ee uu qoray goordhow wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka? Arrintan sidee buu u tabinayaa telefishinka Fox News ee ku dhow Donald Trump oo si gaar ah indhaha loogu hayo? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka siin doonaa. Waayahay, Israa'il sidaad la socotaan maanta xaalad adag ayaa ka jirta oo weliba dhibaato leh, laakiin dhinaca kale may joojin duqaymihii ay ku haysay Qasa. 28 ruux ayaa lagu dilay Baytulaahiya kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay weerar qaadeen. Israa'iil iyadoo gubanaysa oo ay dambaaburada iyo holaca dabka uu meel kasta is haysto, haddana waxa ay dhibaatadii ugu xoogganayd ka geysanaysaa Syria iyo Gaza. Baahi ayay in ka badan 2 milyan wajahayaan oo ay qarka u saaran yihiinba inay u go'aan gudaha magaalada Gaza, sida ay ku soo warramayaan ilaha maxalliga ah iyo warbaahinta magaalada Gaza ka tabinaysa dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaan dul mari doonaa barnaamijka caawa iyo Barrow Show. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku horeeyo arrinta ka taagan dhulka Falastiin laga haysta Israel. Barnaamijkan waxaan tabinayaa 1-da bisha May sanadka 2025-ka. Haddii aan fiiriyo markan arrinta ka taagan Israel, wargeyska Israel Hayom waxa uu qorayaa in xaaladii ugu adkayd ee taariikhda soo marta Israel inta la og yahay in ay hadda wajahayso, islamarkaana dab aada u xoog badan 24-kii saac ee ugu dambeeyey uu halkaasi qabsaday. Wadooyinka xiriiriya baa la leeyahay magaalooyinka Qudus ee loo dadka qaar ay u yaqaanaan Jerusalem iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel u ah ayaa hadda lagu soo warramayaa in ay kala go-een. Ma jiro wax gaadiida oo halkaasi marayo. Tuulooyinkii meeshaasi u dhexaysa waa laga cararay. Dhul fara badan oo beero ah dadkii deganaa waa ay ka tageen. Ilaa iyo 6000 oo hektar ayaa lagu soo warramayaa in ay dabku qabsaday oo xaaladdu ay aada u adag tahay. Diyaaradaha helikobterka ah ee dabdamiska Israa'il ayaa u caalla baa la leeyahay dabkan, oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan In uu yahay musiibo rabbaani ah oo halkaasi ka dhacday, sida ay tilmaamayaan dadka wax ka taxliilinaya warbaahinta Carabta qaarkood. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay Israel waxa ay bilowday qayladhaan af labadii inay furato oo ay ku tiraahdo waddamada reer galbeedka: "Xaaladan ma mudna inaad nagu eegataan oo dhibaatooyinka aad ayay u sii kordhayaan, waana qasab in si deg dega aad u soo faragelisaan." Dowladaha ilaa iyo hadda lala hadlo waxaa ka mid a Talyaaniga, Croatia, jasiiradda Qubrus, dalka Greega, Faransiiska iyo weliba Belgium iyo Bulgaria. Waxaana ay ka codsatay Israel in si deg dega loogu soo jawaabo. Dowladaha qaar waxay yidhaahdeen waxaan soo diraynaa diyaarado dabdamisa iyo weliba shaqaalaha samata bixinta ka shaqeeya. Dabkan ilaa iyo sagaal goobood ayuu ka holcayaa, deegaano ay ka mid ahaayeen cisbitaalada dhimirka, goobo dadka lagu dhaqan celiyo oo ah xarun weyn oo dhallinyarada maandooriyaha la tagay ee Israa'iil iyo askartooda dagaalada waxyeeladu ka soo gaartay ay ka mid yihiin ayaa laga saaray deegaanadaasi oo goobaha dabka uu ku soo dhowaado ka mid ah. Laakiin su-aasha ugu badan waxay tahay, dabkan ma mid uu bini aadan sameeyaa mase waa dab si dabeecada isaga kacay, maadaama xaalad aada u kulul ay hadda dhulkaasi ka taagan yahay? Laba war oo kala duwan ayaa soo baxaya ilaa iyo hadda, sida wargeyska Jerusalem Post uu tabinayo. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay cimilada oo aada u kulul iyo dabaylo dhacaya dartood dabkan inuu u fiday, islamarkaana uu yahay mid dabeecaddu ay keentay, sida khubaradu wax saadaalinaysa ay tilmaameen cimilada la socota. Hase ahaatee waxaa la leeyahay arrintaasi waa goor hore, lamana sii ogaan karo. Laakiin arrinta kaleo yaab kale waxay tahay meelo dabka uu ka dhacayay horey loogu tacaalay mooyaane, meelo kale ayuu haddana dabkan ka holcayaa oo la arkayaa isagoo isqabsaday oo kaymihii ay holcayaan. Taasi marka waxaa la leeyahay ma dabeecadda ayaa keentay mase wax kale? Itamar Ben Gvir, ninka la yidhaahdo ee wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan qabannay hal qof oo looga shakisan yahay inuu beer dab ku qabtay, markaysana cadaaladda ayaa la horgeeni doonaa," ayuu yidhi. Aad isagoo u caraysan ayuu ninkaasi la hadlay wariyaasha. Waxa uu yidhi: "Waxaa naga go-an kooxaha dambiilayaasha ah ee arrintan hurinaya in aan horkeenno cadaaladda." Marka tusaale ahaanba waxaa bilaabmay in tuhun fara badan uu soo baxay. Hay-adda Shin Bet ama Shabak loo yaqaano afka Carabiga marka dhawaqeeda lagu sheego, ee amniga qowmiga ah ee gudaha ka shaqaynaysa ayaa baaritaanka ku biirtay. Waxaana la raadinayaa dad fara badan oo laleeyahay waa la tuhmayaa in arrintan ay ka dambeeyaan. Ilaa iyo 14,000 oo ciidamada amniga ah ayaa lagu fasaxay goobaha ku dhow meelaha dabka uu ka socdo, kuwaasi oo roonto ka samaynaya waa gudaha Israa'iil, islamarkaana la doonaya bal haddii ay jiraan dad arrintan ka shaqaynaya in lasoo qabto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wargeys janalka aan idhaahda 12 ee Israa'il u sheegay in ilaa iyo hadda waddanka la geliyo xaalad deg dega, dadkana la doonaya in laga samato bixiyo deegaanadaasi. Haddii marka inta 24-kii saac ee lasoo dhaafay la qiimeeyo, baa layidhi, dhibaatooyinka dabkaasi ka dhashay waxa ay ku kacayaan lacag malaayiin doolar ah ama balaayiinba ku dhow in uu dabkaasi cardaadiqada ka dhigay uu la tegay. Waana dhibaatada ugu badana hadda Israa'il haysata ayaa leeyahay. Haddii laakiin sidan uu kusii socda dabka, xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Waynu eegi doonaa arrintan iyo waxa ka soo baxa. Xilli Israa'iil ay xaalad adag ku jirto ayaa haddana masiibadan dabiiciga ah wajahaysa. Waayahay, Israa'iisha aan kuu sheegaya inay gubanayso oo mushkilada intaa aragtay la eg ay caawa ka taagan tahay qudheeda, waxa ay maanta samaysay weeraradii ugu baanaa.